Mudanayaal, waxaan gudagelaynaa shaqada inoo xigta. Waxaa inoo jooga mas-uuliyiin xasaanad u baahan. Marka waxaan rabnaa in loo yeedho wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee magacaaban, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax. Sida ku cad digreeto madaxweyne oo hortayda taal ku taariikhaysan bishii lixaad 18-keedii 2022, ujeeddaduna ay ahayd xasaanadsiin wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo wasiir dowlayaal. Waxaa hortiina fadhiya wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax, oo ku jiray ka mid ahaa 29-kii wasiir ee madaxweynuhu xasaanadda u soo codsaday ee 26 ka mida aynu siinay. Saddexdii wasiir ee maqnaa mid ka mida weeye. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa xogayuhu inuu akhriyo, golaha hortiisa ka akhriyo qoraalkii madaxweynaha.
Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Warqadda tirsigeedu yahay 101/2022, Garoowe, Juun 18, 2022, guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Ujeedo: xasaanasiin wasiiro iyo wasiir ku-xigeen. Mudane guddoomiye, waxaan halkan kugu soo gudbinayaa xasaanasiinta wasiirka golaha wasiirada ee u baahan la siiyo xasaanadda, xubnahaasoo la magacaabay intii u taxaysay labada kala fadhi ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Mudane guddoomiye, haddaba si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo, waxaan si xushmad iyo qadarin leh golaha wakiilada uga codsanayaa in la siiyo xasaanadda. Mudane guddoomiye, kusoo dhowow.
Mudane wasiir, soo dhowow, ku soo dhowow kalfadhiga 50aad fadhigiisa 30aad, maanta ay taariikhdu tahay 30-kii bishii toddobaad 2022-ka. Intaanan kuu weydiin golaha kalsoonida xasaanadda, mudane wasiir, waxaan ku siinayaa 5 daqiiqo oo aad taarikh nololaadka golaha kaga hor akhrido. Ku soo dhow, wasiir.
Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye ku-xigeen, dhammaan xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada golaha wakiilada, bahda saxaafadda, ciidamada, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay madashaan quruxda badan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye ku-xigeen iyo dhammaan xildhibaanada sharafta leh, haddaan wax yar ka dulmaro CV-ga ama taarikh nololeedkayga, waxaan dhashay ama 1972-dii, meel 70 kilomitir u jirta degmada Gaalkacyo ee la yidhaahda Galxamur. Iskoolka hoose dhexe waxaan uga baxay Xamar. Dugsiga sare waxaan ku dhigtay magaalada Gaalkacyo. Digriga koowaad ee jaamacadda waxaan ku dhigtay dalka Yaman, Jaamacatul Iimaan, shareeca walqaanuun. Xilalka aan ka soo qabtay Soomaaliya: 2010-kii waxaan ka mid noqday xukuumaddii dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee Sheekh Shariif, wasiir ku-xigeenka batroolka, macdanta, biyaha iyo enerjiga. 2013-kii waxaan ka mid noqday dowladdii Cabdulaahi ninkii la yidhaahdo Faroole, madaxweyne Cabdiraxmaan, waxaana ahaa taliyaha nabad sugidda Puntland. 2014-kii waxaan ka mid noqday xukuumaddii dowladdii Cabdiweli oo aan ahaa wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo gaadiidka iyo guriyeynta. Hadda waxaan madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ii soo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Waxaan rabaa marka wakhtiga oo kooban inaan xildhibaanada sharafta leh aan ka codsado inay siiyaan xasaanadda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Kooramku waa 47. Codayntuna waxay u dhici doontaa sidan: ogol, diidmo iyo aamus, insha Allah bidnillah kariim. Mudanayaal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee magacaaban ee hortiina fadhiya, Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax, oo madaxweynuhu golaha u soo weydiiyey in la siiyo xasaanadda si uu howlgalo, Yaa ogol in xasaanadda la siiyo? Mudanayaal, dhammaan bay noqotay. Kooramku waa 47. Diidma ma jirto, aamisna ma jiro. Mudanayaal, codayntu waxay u dhacday sida tan: kooramku waa 47. In xasaanadda la siiyo mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, ogol waa 47. Diidma ma jirto, aamisna ma jiro. Sidaa daraaddeed wuxuu helay aqlibiyaddii golaha intii fadhiday codkii. Mudane wasiir, waa ku ambalyaynayaa, kusoo dhawow. Saacadda laga bilaabo oo goluhu xasaanadda ku siiyey, waxaa tahay wasiir ku-xigeen buuxda oo shaqadiisa iyo waajibaadkiisa sida dastuurka uu farayo uu qabanaya. Mudane wasiir, waxaan kuula dardaarmayaa golaha wakiilada dowladda Puntland. Saddexda hay-adeeda dowladda waa hay-adda ugu sarraysa. Sida ka muuqata, xasaanadda muddaad sugaysay waa kaa maanta xasaanadda ku siiyey. Waxaa lagaa rabaa, mudane wasiir, inaad wada shaqayn rasmiya oo wanaagsan golaha wakiilada dowladda Puntland aad la yeelato, la shaqayso. Waxaa jira guddiyo goluhu uu leeyahay oo 10 guddiya oo hay-adaha dowladda wada shaqayn ka leh. Guddiga arrimaha bulshada, dhaqanka, warfaafinta iyo isgaadhsiinta ayaa wasaaraddiina ka mid a guddiyada shaqada leh. Waxaa lagaa rabaa inaad guddigaana si wanaagsan ula shaqaysid. Mudane wasiir, waxaad u hoggaansami karaysaa oo keliya dastuurka dowladda Puntland sida uu qabo sharciga dalku, haddii aanay ka hor imanayn shareecada Islaamka. Dastuurka dowladda Puntland oo keliya baad u hoggaamsamaysaa waajibaadkaada waa caynka iyo xeerar kale ee dalku leeyahay. Waa ku hambalyaynayaa, dardaarankayguna waa intaa. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa inaad maanta aad timi oo golaha xasaanad weydiistay, goluhuna waa ku siiyey. Shaqadaadii baadna iminka u fasaxantahay inaad shaqo tagto. Mudane wasiir, waxa aan kelmaddeedii dardaaranka intaasay ahayd. Hambalya ayaan ku leeyahay, wasiir.
Dhammaan xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, marka inayna iga kala harinna waa sharaf bay ii tahay. Guddoomiyahana bal waxaan halkan ka ballan qaadayaa guddiyada khuseeya waxbarashada iyo tacliinta sare inaan ka soo dhalaalo, insha Allahu tacaala, ummaddana cadaalad ugu shaqeeyo. Imtixaankiina hadda sidaad ogtihiin hadda waa gabogabo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad saaxiibaday wejiyadooda aan jeclahay halkaan. Adduunka Ilaahay waa ka aamusay baa ugu nabcahay. Marka haddaad intaas maanta iga badbaadiseen, aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.